Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Xulafadii Iiraan weerartay ee Maraykan iyo Israa'iil oo kala shakisan, xaaladii oo iminka cakiran iyo waxa dhalin kara kala shakigaas ayaynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa. Iiraan oo bedeshay diblomaasiyaddii horey adduunka loogu yaqaanay, oo haddii hadda lala hadlo ama la dhaleeceeyo kusoo jawaabaysa gantaalo, oo Turkiga iyaduna weerartay, iyo dagaallo dhulka ah oo bilowday kuna soo biiray xiisadii Bariga Dhexe, oo awal uu dagaalku ku ekaa in la iska duqeeyo hawada kore iyo sidoo kale badda. Hadda dagaalkii wuxuu isku bedelay oo maraya dagaal lug ah oo dhulka kafool kafool la isugu tegay. Barnaamijkeennan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada Israa'iil oo markii ugu horreysay qiray in Iiraan ay isticmaashay gantaalo cusub aysan horay u arki jirin, islamarkaana awood leh, ayaynu barnaamijkan sidoo kale ku eegi doonaa. Arrintaana waxay muujinaysaa muuqaal maanta kor laga duubay hawada sare ee magaalada Talaabiib ee Yuhuudda caasimadooda, oo muujinaya qiiq iyo burbur iyo meeshaas khasaaro weyn oo ka jira. Halkaanana muuqaalka laftigiisana aan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow. Waxaa raaci doona Khaliijka oo laga beegsanayo oo Iiraan ay ka ugaarsanayso goobihii Carabtu ay shidaalka ka dhuuqi jirtay, meelihii nafaqada iyo khayraadka uu ku jiray ayay Iiraan ka burburinaysaa, Sacuudiga iyo sidoo kale Dubai. Waxay Iiraan ku talagashay markaan adduunku inuu wada holco, jahanamo la wada aado, la baaba'o haddii dhulkooda maaragtay iyadana la weeraray, inaan cidna noolaan oo qof gaajaysan mooye qof dheragsan adduunkaba aan lagu arag oo isku midna la noqdo. Warbariga Dhexe wallaahi waxaa ka taagan wax lagu tilmaami karo dagaalkii saddexaad oo adduunku inuu bilow yahay. Dagaalkii saddexaad oo adduunka haddaanu horey u dhegeysan jirnay taariikhihii hore ee la oran jiray dagaalkii labaad baa dhacay iyo kii koowaad baa dhacay, waxaas kii saddexaad baan taagannahay. Nin walbow naftaada, nebiyow ummadaaday maraysaa, xaalkiina waa cakiraya. Kusoo dhawaada barnaamijkan, muuqaalka lay garaya suu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Haddaba aynu ku bilownay, wakaaladda wararka ee Axios ayaa hadda waxay warisay in Netanyahu uu si qarsoodi ah ula soo xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka, wuxuuna Netanyahu weydiiyey in Trump uu Iiraan la galay heshiisyo qarsoodi ah oo Israa'iil laga qarinayo. Waa shaki wuxuu ka shakiyey saaxiibkiisii ay heshiiska ku ahaayeen Iiraan in lagu wada duulo. Waxayna arrintaani muujinaysaa kadib markii dhaqaalihii adduunka uu ciriiri galay, meel walba Iiraan ay weerartay oo xitaa Turkiga aysan dhaafin, markii meel kasta ay gantaalaheedu gaareen, markii ay xiratay gacankii shidaalka ugu muhiimsan uu mari jiray ee adduunka, oo wax kasta ay noloshii khatar gashay, in ay kala shakisan yihiin Netanyahu iyo Trump, oo Trump laga baqayo markaan inuu heshiis galo, maadaama shalay iyo doraad maalmihii ugu dambeeyey hadallo ay kasoo fakenayeen Trump oo inuusan dagaalka raalli ku ahayn inuu sii socdo, haddana amoodid qof khasban inuu yahay. Waan kuu sheegay, ninkan waxaa laga hayaa faraa laga hayaa, isaga iyo madaxda caalamka oo dhan. Epstein bay nimankan oo dhan ku jiraan oo qool bay ku jiraan. Nimankan koofiyad gaabta iyo shayaadiintaana adduunka waxay ku wada hayaan rikaato. Nin walboo siyaasiya waxaa laga hayaa arrimo aan caadi ahayn. Marka waxaa muuqata markaan in jabkii markuu dhacay oo Iiraan la arkay awooddeeda rasmiga ah, in la kala shakisan yahay oo xaaladdu markaan ay cakiran tahay ayaa muuqata. Dhinaca kalena waxaa maantay markii ugu horreysay Iiraan ay weerartay waddanka Turkiga. Shalay waxaa hawada u mariyey Iiraan cambaarayn iyo erayo dhaleecayna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Wuxuu sheegay Iiraan inay xadgudubtay, islamarkaana ay ku xadgudubtay wadamo madax bannaanidooda iyo sharaftooda iyo waxyaala noocaas uu sheegay. Laakiin Iiraan shalay kamay soo hadlin arrintaas, juuq ma aysan soo dhihin. Maanta waxay kusoo jawaabtay gantaal. Lamana aaminsanayn, lama filayn waddan NATO ku jira inay Iiraan soo weerari karto, laakiin Iiraaniyiintu waa niman xiniya meel dhigtay oo aan la qaban karin, waxayna ugu talagaleen inay qab jabiyaan Turkiga. Waxaa halkan ku yaala, daawade, saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Wuxuu ku yaalaa Turkiga. Saldhiggaasayna ku socdeen gantaalaha Maraykanku sida lasoo sheegay. Iiraanna ma macnaha wax dana kama lahan in halkan NATO joogto, in halkan ay ciidamo xogan joogaan iyo wax kaleba. Waxay Iiraan taagan tahay markaan: annaga haddii aad Turkiya na soo faragashatid, waxaan kaaga xishoonayna ma jiraan. Markii hore waa kaa yara qallaynaynay, waa kaa yara xishoonaynay, laakiin haddaa isgaran weyday waa is arkaynaa. Marka waxaa lagu fasiray arrintan inay tahay qabjamin iyo bajaqin ay Turkiga ku bajaqinayaan oo ay leeyihiin: iska ilaali, annagu NATO ma qorne, Iiraan baana la yidhaahdaa, ruuxii iyo waxyaalo kale aan ku shaqaynaa iyo ilaala kacaan iyo waxbaan leenahay, iska ilaali, nama taqaanid baa maaragtay inay leeyihiin ayaa arrintan lagu fasiray. Dhanka kale, waddanka la yidhaahdo Spain oo horay u diiday in looga duulo waddankiisa Iiraan ayaa ugu dambeyn hadda waxaa la sheegay inuu ogolaaday.
Haddaba sababtu maxay tahay, ayay sheegtay idaacadda wararka ee Reuters, waxayna ku tilmaantay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu hanjabay meesha la yidhaahda Spain in uu dhammaanba xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya uu u jari doono, haddii kale inay ogolaato in loo adeegsado saldhigyadeeda in Iiraan laga weerari karo. Ugu dambeynna way ogolaatay, waxay tiri: "Waxaan fiirsanayaa anigu interestigayga." Trump iyo Maraykanku waxyaalaha ay dunida ku haystaan oo ay xoogga ugu haystaan waxaa ka mid ah bahasha la yidhaahdo lacagta, dhaqaalaha ka mid ah. Dadkii waxay ku wada maaragtay ugu wada hanjabayaan: dhaqaalahan kaa goosanaya, biilkan kaa goynaya, xiriirkan kuu jaraya, canshuurtan kuu qaaliyeynaya. Kadibna wadamadii qayb qayb bay isaga raacayaan. Laakiin waxaa jira wadamo ilaa haddeertaan arrintaa aan aqbalin oo diidan. Tanaa waxay ka dhigan tahay in wadamada Yurub ee dagaalka ku biiraya ay kor usii kacayaan. Horey waxa uu sheegay inuu ku biirayo Faransiiska, tanina waa Ukraine oo iyaduna hadda waxay sheegaysaa inay ku biirayso, waxaan ka wadaa Spain. Marka waddankan ayaa isaguna waxa uu kusoo biiray xiisadda Bariga Dhexe, lagana yaabo maalmo dhow inaad maqashid gantaalaha Iiraan waxay soo gaareen Spain, awoodna waa u leeyihiin inay soo gaaraan. Haddaynu halkaa qodobka uga baxno, Lubnaan maxaa ka soconaya? Lubnaan waxaa ka soconaya dagaal faraha la isaga gubtay oo la isku riiqmay. Waxaa si toosa isku waajahay ciidamada Israel iyo ciidanka Xisbullah oo halkaa ka dagaalama. Waxay markaan sheekadu maraysaa ciidamada luga ah inay iska hor imaanayaan, inay beegsanayaan, si toos ay isku beegsanayaan, inay gubayaan taangiyadii Israel ciidamadii Xisbullah sidii horeyba loogu arki jiray. Sidoo kalena waxay maanta beegsadeen ciidamada Xisbullah magaalada Xayfa, saldhig weyn oo ay ku lahaayeen ciidamada gumaystuhu, halkaasoo ay daroono ku duubeen iyagoo duqaynaya. Islamarkaana waxaa ka socda dhanka kale ee Lubnaan, magaalooyinka waaweyn ee Lubnaan waxaa ku socda duqayn joogto ah oo cir iyo dhulba ah oo badda xitaa laga soo weerarayo. Wuxuuna sheegay wasiirka arrimaha caafimaadka ee waddankaas in ay ilaa haddeertaan dhimashadu marayso 72 qof oo Lubnaaniyiina, dad badan oo kalena ay dhaawac yihiin. Waxaana la arkayay maanta magaalooyinka waaweyn ee Lubnaan in ay ka socdaan dukhaymo aada u waaweyn, inkastoo Iiraan ay uga digtay safaaradda ay halkaa ku leedahay haddii ay taabtaan nimanka la yidhaahdo koofiyad gaabtu inay iyaguna safaarad walba oo adduunka ku leeyihiin ay beegsan doonaan. Marka xaalku halkaas waa cakiranta. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha ayaa waxay sheegeen in Iiraan ay markaan isticmaalayso gantaalo cusub oo ka duwan kuwii hore, kuwaasoo la rajaynayo inay yihiin gantaalaha ciyaartii wax ka bedelay. Magaalada Talaabiib maantay korkeeda waxaa laga soo duubay muuqaal run ahaantii aada loola yaabay, halkaas oo qiiq uu isqabsaday iyo burbur halkaanba sida aad hadda kaari kartid. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan ay xoojisay oo la jeerjibaartay weerarada ay halkaa ku qaadayso oo ka dhanka ah gumaystaha. Iyaduna waddankeeda waxaa ku socda weerar aan xad lahayn oo ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israel ay fulinayaan oo xagga hawada ah ayaa Iiraan si weyn looga weerarayaa. Inkastoo Iiraan ay haysta gantaalaha difaaca, haddana waxaa lagu weerarayaa diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka. Waxayna maanta sheegeen mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee qaaliga ah ee Israel ay leedahay oo F-35-ka ah in ciidamada kacaanku ay dhulka soo dhigeen, walow Israel arrintaa ay ka warwareegtay, aysan inkirin, aysanna qaadanin, oo waxay sheegeen in diyaaradahani ay ahaayeen diyaarado is eryanayay oo diyaaradeeda diyaarad eryanaysay ay soo dhacday iyo arrimo noocaas ayay sheegeen. Balse waxaa loo malaynayaa sida la sheegay inay tahay diyaarad F-35 ah diyaaradda maanta lasoo riday. Haddaba diyaaradaha lasoo riday waxaa ka mid ah mid Maraykanku uu leeyahay oo iyaduna qaaliya. Maanta Iiraan waxay sheegtay inay soo riday saddex diyaaradood oo ka mid ah nooca dagaalka ah. Marka Iiraan dagaal culus oo waxaa ka socda korkeeda ama magaalooyinka Tahraan iyo deegaanada Iiraan, dagaal culus oo xagga hawada ah ayaa isagana ka socda saacadan hadda la joogo. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya iyo Dubai waxaa laga beegsanayaa goobihii ugu muhiimsanaa ee wax soo saarka. Sacuudiga waxaa laga beegsaday warshadii sifayn jirtay shidaalka ayaa markii labaad maantay weerar culus lagu qaaday, waxaana la arkayay eeriyadii oo isla gubanaysa. Waxaa sidoo kale la weeraray goobihii wax soo saarka waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Waxaa la weeraray dekedihii waaweynaa ee waddankaas, waxaana la arkayey dekedaha la weeraray oo ay ka mid tahay DP World, shirkadii la oran jiray, iyo alaabaheedii iyo qalabkeedii iyo waxyaala noocaas oo la weeraray ayaa la arkayay maanta. Sidoo kalena waxaa la arkayay warshadihii ugu waaweynaa ee korontada Dubai dhalin jiray oo iyagana la weeraray oo Iiraan ay weerartay. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Iiraan horey waxay u sheegaysay in ay weerarayso goobaha ay joogaan ciidamada iyo fariisimada ciidamada Maraykanka, laakiin goobahan oo la weeraro waxay ka dhigan tahay dagaal toosa oo Iiraan iyo waddamadan Khaliijka ay wada aadayaan.
Inkastoo aysan jirin awood ay maanta kaga hortegi karaan oo awood ay maanta ku hor istaagi karaan Iiraan ayaa meesha gebi ahaanba ka maqan, oo Khaliijku maanta ma hayo wax uu Iiraan kaga hortago, hadday noqoto xag dhul iyo xag cireedba. Waa niman nin walba uu yahay 200 kiilo oo nin ka hortegi kara uusan jirin. Sidoo kalena waa niman aan haysanin hub xooggan oo wax celiya ama wax la dagaalama, iyo sidoo kale nidaamka difaaca cirkaba. Marka Khaliijka waxaa muuqata in dagaalkiisu uu sii falxumaanayo. Dhanka kale, Syria iyo Ciraaq ayay ciidamada Iiraaniyiintu maanta waxay si weyn u weerareen kooxihii Kurdiyiinta ahaa ee calooshada u shaqaystayaasha ahaa ee Maraykanku uu korin jiray. Waxaa la arkayey Iiraan oo meelo kala duwan, deegaano aad u fara badan oo ka mid ah xadka Ciraaq ay la leedahay Iiraan, ku dukaynaysa oo ku garaacaysa ciidamada Kurdiyiinta ah. Maraykankuna waxaa la sheegay inuu qorsheynayo in ciidamada Kurdiyiinta uu u isticmaalo si uu Iiraan ugu weeraro. Bal halkan u fiirso, Maraykanku ma tahli karo mana awoodi karo inuu dagaal lug ah uu la galo ciidamada kacanka Iiraanka, mana rabo inuu arrintaas sameeyo. Laakiin Kurdiyiintan oo waxay yihiin aan la garanayn, calooshoodu shaqaystayaal oo dhintay oo Maraykanku uu laaluush xogaaya siiyo iyo lufluf, ayuu wuxuu ugu talagalay inuu Iiraan ku weeraro. Laakiin Iiraan oo ka dhiragsan arrintan la socotay oo arrimo sirdoon haysay baa waxay bilowdayba intaan lagu bilaabinba inay maanta Kurdiyiintiiba ay naafayso oo xagga hawada ay ka naafayso. Waxaa la arkaya deegaano aad u fara badan oo Iiraan ay maanta weerar ka geysanayso. Dhanka kalena Syria ayay xitaa maanta Iiraan gantaaladeedu gaareen, oo meelaha ay degan yihiin Kurdiyiintu ayay sidoo kale ay weerareen Iiraaniyiintu, iyagoo ka hortegaya weerar kasta oo la qorsheeyo oo dhul ah oo ka dhana ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan. Arrintii marka waxa ay maraysaa baraka maleh ayay taagan tahay, xaalku waa cakiran yahay.